Jenaraal Muungaab waa ninaad taqaanaana, ninaa isla shaqaynaa tahay. Wiiggii 2-3 wiig ka hor aan kaaga shaqaynayay dhul aan anugu aan jeebkayga ka maalgeliya aan kaala shaqaynayo. Waad og tahay waxaan ahay. Walaalow, amarkaad bixisay oo guddiga ku bixisay dhulkayga ku jooji. Dhulkii qofka dukumenta haysto waa kuu soo diri karaa caawi. Waan hayaa WhatsAppkaaga. Maantay tallaabo ka qaad, biri intaan dhiig ka dhac. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan dhiig ka ridin, laakiin meeshaas waa u jeedaaya meel dhiig bay u ekaanaysaa. Marka dadkan hadda ciidamadana kor keenay, ciidanka meesha jooga naga joogaan leenahay. Waxay u dhowdahay meeshaas inuu dhiig ka dhaco berrito. Haddeerna waa la iskor taagan yahay. Haddeer kaamerooyinka ma ogola haddaad meesha aad fiirisaan.
Wacalaykum salaam, injineer, waa kusoo dhaweynayaa. Dhulkan dooda ay ka taagan tahay ee aagga Soomaali Sudanis, degmada Hodan, muxuu yahay dhulkan?
Walaalow, dhulkaas kolley iclaamkana hadda kahor wuu galay, meel walbana waa laga maqlay. Wax alla wixiina la weydiistay oo burhaanana waa samaynay. Dhulkii raggii maalintay bilaabatay oo ku dhegay ayaa weli laga fujin laayahay. Meel aana tegin oonan bayaankeena gaarsiin, xataa madaxweynaha waa gaarsiin.
Waa gar.
Inta anigu aan ogahay, madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkaa dhulkiisa ha loo daayo. Garyaqaanka guud waa geynay inaan dhulkan dowlad lahayn oo dad leeyahay, waa soo qireen, warqadeedii waa haynaa, hadda dhulka dhexdiisay taallaa. Waxaa damayaala loo yeela, wuu qiray dhulkan meeshaan ku yaal ninkaas ayaa iskale, naagtaas hebel hebel ka gatay, 77dii baa la baxshay. Hal wax shaki kuma jiro. Nimankan hadda dhulka qaadanhayo, dhulkan zoonahaas damanyaalayaal minishibilaad oo ku jiro, xeriyooyin fog baa la siiyey. Warqadii lagu siiyey waa haynaa. Warqadii la siiyey maaha dhulkay cabirahayaan.
Waayahay.
U cabirahayaan hadda ma dadkay u cabirahayaanna ma aha dad oo dhulkan leh ma ahan. Xataa dhul oo basiibaha laga hadlahayo dad loo cabiro, dhulkan oo basiiba maaha intiisa badan. Aniga kayga 30 50 waa jidku saaran yahay, balooga labaadaan ka ahay jidkaas. Wax qof meel aana tegin male. Booliiska gobolkaa la yidhi wuu ku haystaa, waa u tegey. Waxay yidhahdeen xanibaad keen, waa tegey, xanibaadii baan keenay. Waxaa la yidhi stationka lagu soo qoraa, degmada lagu soo qoraa. Degmadii marka lagu soo qora degmada waxay waxba ma fuli karno, gobolkaa ku haysto. Macalimahdii baan u tagnay, waa xanibaadaa noo dirta, waa tanaa. Waxaanan aqoon af Soomaali aan aqoon bu igula hadlay. Madaxweynaha xataa waa gaarsiinay dhulkaan, nowdad badanna waa haya ilaa madaxweyne ku gaarsiinay. Waxaa igu maqaala madaxweynuhu inuu yidhi ninkaa dhulkiisa loo daayo. Haddeer wiigan waxaa soo baxay guddi baa la qabtay, guddigii cusbaa oo doctor Tuur yar oo madaxda oo ahaa waa u geyna warqadaheena annaga in dadkaana la ka cesho.
Waayahay injineere, waayahay injineere, dadka dhulkiina rabo ee idinku haysto waa kuma?
Walaal, dadkaas way badan yihiin. Dadkaan anigu say soo rakbaya malaqa, bangiyaal baa ku jiro. Bangiyaal, anu bangi Soomaaliya dad lacag u taalo.
Yay yihiin?
Intaan magacaabo maanta bangiga waa ku dhaaf ya.
Yay yihiin bangiyadu?
Waxaa kaloo jiro maanta ninka ciidanka keentay, maanta ninka ciidanka keentay waxaa weeye lagu yidhi, waxaa la Faarax Qaroole, waa ninaan aqoon jiray oo waqtigii maxkamadaha aqaanay, iyo laba afle. Weligay ma anugu laba afle anaa arkay kala ma aqaan. Generaal weya la yidhahdaa. Nimankaasaa ciidda ka wato, dad kale adeegsanayaan. Dhaqanka cusub oo abuurmay oo ah dad badan intay shirkoobaan lacag isi siiyaan, lacagtaas ay qaybsadaan, dadna dhacaan, waa dhaqan hirgalay.
Waayahay injineere, yaa tuhmaysaan inuu dhulka idinku haysto? Dhulka haddii uu sharci yahay, yaa ku tuhmaydaan in idinku haystaan?
War anagu haysashadii dhan burhaan baan ka keennay. Markay war la yidhahdaanba waa soo qaadana. Maanta waxaa ugu dambaysa inay yidhahdeen dowlad aan ictiraafsannahay ma leh. Maxaa la yidhaha, gobolka, ninka gobolka xukumo ninkaasaa na amri kara bas. Marna waxay yidhaha maxkamadda haddayna amarto, amarkii maxkamadda ma rabtid ha waa tana, waaliyaa saxiixay, garsooraa saxiixay, garyaqaanka guud oo le dhulkan dowladda madaxa saxiixay. Wax dhulkan ka maqan ma jiro, waa qurcadnimo aan
Waayahay,
dadka Soomaalida waxaan ogeysiinaynaa, waxaana dhaqan maahan. Milkiyadda dhulku hadday dhunto, qof walba fakri buu noqonayaa. Aniga keliya ma cabaadayo. Haddaad milkiyad aysan jirin, birita baabuurka ma la isku qabsanaya? Marka intaan dad soo adeegsado, waxaa loo baahan yahay in la istaajiyo oo la istaajiyo oo la istaajiyo. Macalimaadii qalahaas la sheegahayo bangigaa ku duuban. Nin bangi haysto ah wuxuu rabaa inuu dukumenti saxiixan nin leeyahay.
Waayahay, injineer.
Bangiga la weeraro biri ka waran.
Injineer Cumar, waa mahadsan tahay. Aniga iyo daawadayaasha si aan u fahanno, dhulka hadduusan dhul dowlad ahayn, sharcigiisa u dhammaystiran yahay, yaa waayo cidda idinku haysato? Anaga iyo daawadayaasha noo sheeg.
Waa ku sheeg, macalimaadii baa ugu weyn. Guruub lasoo siiyey dhulkan saddexdii xerood lasoo siiyey. Anugu waxaan ka aqaanaa nimanka hadda laba aflahaas waa ku jiraa, bangi waa ku jiraa, Bangi baa layidhi lacagtaa lagu shubahayaa, wiil baa saxiixayo, wiilka ina hebel ina hebel. Bangiyada waan dhowraynaa, dadku mogta waa dad, waa dano badan oo la ilaalinayaa jiro, waan dhowraynaa bangiyada, laakiin ayaguna dadka inay dhowraan waaye. Wax bangi uu u galo wax fasaad noocaan anu ma garanayo. See lacagta loogu aaminayaa bangiga hadduusan ka gaban waxaan? Dadka birito waxaa kaloo meeshu aad muhiim u ah, dad bay soo siinhayaan, dad bay gadaal ka soo abaabulahayaan, ayagii baa keenayo, dhulkii bay dhex keenahayaan. Labadii dal anagii oo lahayn iyo dad kale iyagu soo abaabusheen baa isdii. Hadda dagaal baa meesha ka socdo, biritana dagaal wallaahi waa ku dhalana. Aniga dhulkayga inaan ka tegin weligay, qofkii raba ha yimaado, ka tegi karo.
Waayahay injineer, saraakiisha iyo dadka kale waad sheegtay. Bangiga dhulka ku tuhmeeday inuu soo gatay, yaa waay bangigaas?
Waa bangiga ma magacaabi karo, waad garan kartaa danaha imaan karo. Bangiyadu waa xasaasi. Haddii beri lacagtoo dhan lagala wada baxo, bangigu lacagta hataa dadka wahaya ma bixin karo, laakiin ma sheegi karno. Nimanka hadda weerarka waxaa noogu muhiimsan meeshaas maanta ninka ciidanka la yimid waa laba afle iyo Faarax Qare. Inta laga soo sheegay, anu horta waddanka ma joogo, anu waxaan joogaa xaramkii baan jiraa, waa xaj baan jiraa, ilmahaygii baa joogo, dadkaygaa joogo, xaasaskaygaa joogo, kulligoodna meeshay fadhiyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi ana dhulkaas ka tegey wax kastoo yimaado.
Waa mahadsan tahay.
Kama tegi karno dhulkan nololkeedu guurto. Walaalow, waxaa kaloo khatarta ka weyn, anigu horta Ilaahay waxaan uga ducaystay in dhulkaas dhulkaygana Ilahay ii soo cesho, laakiin aan ceeb ama dhiig islaameed aana ku gelin. Hal ma ka tegi karno dhulkeena inaan difaacano, ma ka tegi karno oo anagoo hubno oo qof walba hubo oo maxkamadda hubo xukunto. Marka dadkan hadda ciidamadan la kor keenay, ciidanka meesha jooga naga joogaan leenahay. Waxay u dhowdahay meeshaas inuu dhiig ka dhaco berrito. Haddeerna waa la iskor taagan yahay, haddeer kaamerooyinka ma ogola. Haddaad meesha aad fiirisaan, ciidan bay ku wareejiyeen, technicay bannaanka geeyeen. Meeshaas meel dhiig bay u eg tahay, meel dhiig bay u eg tahay. Dad kaloo anaga nala mid aha yimid maantay, waa la eriyey, waa la eriyey, meeshaa laga eriyey. Bangiyada dhulka bixinayo, dhulkayga bangiga dukumentigiisa baxshay, waxaan idiin sheegaa dacwo international aan la gelahayaa. Waxay ku noqonaysaa xisaab bay, waxay ku noqonaysaa credibilitygooda. Haddeerba maantay codkayga ka mid maaha inaan sheego. Maxaa dhahay? Waxaan rabaa reconciliation, inaan dariiq u furo nimankaan ay waxaan uga waantoobaan. Haddii biri meeshaas duulaan baa lagu soo yahay, dad Soomaaliyeed bay isku dhulfanayaan, lacagtay kala baxayaan, laba qof oo Soomaaliya isdilayso, ayagiina lacagtay la cararayaan. Ujeeddada duulaankan hadda ayagoo og dhulka in la baxshay oo hadda ka hor yidhi injineerkoodaa yidhi dhulkan maxkamad baa ku dhacday, maantana wuxuu leeyahay maya, waa laba kaclayn ay ku samaynayaan oo leeyihiin ka gaarsiiya, ka gaarsiiya madaxweynaha. Waxaa guddoomiyaha gobolka Jenaraal Muungaab, waa ninaad taqaanaana, ninaa isla shaqaynaa tahay. Wiiggii 2 3 wiig ka hor aan kaaga shaqaynayay dhul aan anugu aan jeebkayga ka maalgeliya aan kaala shaqaynayo, waad og tahay waxaan ahay. Walaalow, amarkaad bixisay oo guddiga ku bixisay dhulkayga ku jooji. Dhulkii qofka dukumenta haysto waa kuu soo diri karaa caawi, waan hayaa WhatsAppkaaga. Maantay tallaabo ka qaad, biri intaan dhiig ka dhac. Ilaahay waxaan ka baryaa inaan dhiig ka ridin, laakiin meeshaas waa u jeedaaya meel dhiig bay u ekaanaysaa. Ilaahay ha naga badbaadsho. Madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka, guddiga cusub oo la saaro oo Doctor Tuuryar oo madax u yahay, arrintaas ha la tixgeliyo, Soomaali oo dhan ha tixgeliyo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#. Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeeg.